بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبر عاجل، war degdeg ah. خبر عاجل waa war degdeg ah. Wararka waxa uu ku saabsan yahay wararka Gaza, wararka ka imaanaya Gaza, magaalada Gaza amba gobolka Gaza ka imaanaya. Israa'iil waa warka ciwaankiisa. Israa'iil tuwaajihu, waxa ay wajahaysaa, jawlatan jadiidatan min الضغط الدولي لوقف إطلاق النار بغزة. إسرائيل تواجه waxa ay wajahaysaa جولة جديدة, wareeg cusub, wareeg labaad, macnaa wareeg kale oo cusub, من الضغط الدولي, culays dowladeed. الضغط waa culayska. من الضغط الدولي, culays dowladeed ah, لوقف إطلاق النار, xabadda si ay u joojiso, بغزة, Gaza xabadda ay ugu joojiso. Nacam. ومن المقرر, waxaa la go'aamiyey, ومن المقرر, sida la go'aamiyey, أن يجتمع, inay kulmaan, مجلس الأمن الدولي, golaha ammaanka ee dowliga. مجلس الأمن الدولي, golaha amniga ayaa laga wadaa dabcan. مجلس الأمن. Dabcan cashirkan waxaan ku qaadan doonaa mustalaxaad cusub, mustalaxaadyo cusub ayaan ku baran doonaa, sida maaragtay مجلس الأمniga, الولايات المتحدة, sida hay-adaha maaragtay hay-adaha Qaramada Midoobay ka shaqeeyo, sida xuquuqul insaanka kuwa u doodo kale. Mustalaxaadkaas ayaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay: ومن المقرر, sida la go'aamiyey ama waxaa la go'aamiyey, أن يجتمع, in ay kulmaan ayaa la go'aamiyey, مجلس الأمن, golaha amniga, الدولي, addowliga, اليوم, maanta oo talaadada ah, لبحث دعوة لوقف إطلاق النار, لبحث, say u baaraan, دعوة, wicitaan amba u yeerid, لوقف إطلاق النار, xabadda si loo joojiyo loogu yeero, في قطاع غزة, gobolka Gaza, المحاصر, ee la cunaqabateeyey. بعد أن استخدمت, markii ay adeegsatay kadib, بعد أن استخدمت, markay adeegsatay kadib, الولايات المتحدة, بعد أن استخدمت الولايات المتحدة. الولايات المتحدة waxaa laga wadaa Maraykanka, waa waddanka Maraykanka la yidhahdaa الولايات المتحدة. بعد أن استخدمت الولايات المتحدة, waddanka Maraykanka markuu adeegsaday kadib, حق النقض, xaqa wax lagu burburiyo, macnaha waxaa la yidhahdaa بين قوسين الفيتو. Veto markuu adeegsado waay veto power. Markan awoodda ayaga shanta galo ugu sarreysa ayaa awooddaas iskale. بعد أن استخدمت, markii adeegsatay, الولايات المتحدة حق النقض, فيتو markii adeegsatay laga wadaa xaqa, macnaa الولايات المتحدة markii adeegsatay الفيتو waa dhihi kartaa ama xaqa النقض, waa tan oo la macneeyey. Waa marka vetogiyaa lagu sheegay, macnahan carabi lagu sheegay waxaa waaye xaqu naqdi, waa macnaa qofkaas oo shantaas meesha ku jiraan waxii la soo gudbiyo, qof walba wuxuu xaq u leeyahay markaas inuu wixii meesha laga sheegay inuu buriyo. Marka veto ay dhahaan. ضد محاولة سابقة, isku day hore, ضد محاولة بحق نقض, xaq macnaa burintii oo ضد محاولة, isku daygii kasoo horjeeda oo lidkeeda ah, muxaawaladaas oo سابقة hore, isku day hore la sameeyey, waxaa ka hor istaagay waddanka Maraykanka ayaa ka hor istaagay. Nacam. ودعا مشروع القرار, qaraarkani, go'aankani mashruuciisa wuxuu ugu yeerayaa, إلى وقف عاجل, إلى وقف, joojin, عاجل, deg deg ah, ومستدام, oo joogto ah, للأعمال العدائية, howlaha cadowtinimada, في غزة, magaalada ama gobolka Gaza dabcan, للسماح, si loogu ogolaado, بوصول المساعدات, caawintii inay gaarto amba kaalmooyinkii inay gaaraan, الإنسانية, ee bani aadamka ah, kaalmada bani aadamka inay gaarto, بشكل آمن, si aamin ah ay u gaarto, بشكل آمن, si aamin ah ay u gaarto, ودون عوائق, wax reebaayo ayadoon lahayn. وكان من المقرر أن يتم التصويت على مشروع القرار أمس. وكان من المقرر، وكان wuxuu ahaa, من المقرر, mid la go'aamiyey, أن يتم, inuu taam noqdo, التصويت, codayntii inay taam noqoto, على مشروع القرار, qaraarkan mashruuciisa loo codeeyo, أمس الاثنين, shalay oo Isniinta in loo codeeyo ayay ahayd. لكن دولة إمارات، laakiin دولة الإمارات العربية, dowladda Imaaraadka, التي, taasoo, قدمت, soo gudbisay, النص الأخير, qoraalkii ugu dambeeyey. Nas meesha waxaa laga wada dabcan hadaa maqashid waa qoraal, النص waa qoraal. قدمت, soo gudbisay, النص الأخير, waa qoraalkii dambe soo gudbisay. طلبت, waxa ay codsatay, تأجيل التصويت, codayntii in dib loo dhigo. Ta'jiil waa dibdhigid.
Ta'jiila taswiiti, codayntii dibdhigitaankeeda ayay markaasi codsatay, alyowmi athulathaa, maalinta talaadada loo dibdhigo oo maanta ah waa, min ajli assamaax, min ajli assamaax, si loogu ogolaado darteeda, bimuwaasalati mufaawadaatin, wadahadallo socoshadooda, mucaqadatin, oo adag, wadahadallo adag iyadoo socda macnaa, min ajli asamaaxi, si loo ogolaado, bimuwaasalatin xiriir, bimuwaasalati mufaawadaatin, wadahadaladii xiriirkooda. Mufaawada waa wadahadal, mufaawadaat waa jamac. Marka wadahadaladii xiriirkooda mucaqadatin ee markaasi adkaa, bixasabi maa dakarat, sida ay sheegtay masaadiru ila waa masaadiru waa jamcu masdarin, ayadana jamcu masdar, masaadir lagu jamciya. Masdar marka waa ilwa, waa hal meesha wax kasoo baxaan la masdar la yihahdaa. Masaadir marka waa jamci, marka ila lagu ila diblomaasi ah, ila siyaasadeed. Liwakaalati asaxaafati, oo u sugnaatay wakaaladda saxaafadda alfaransiyati, wakaaladda joornaalada Faransiiska say sheegeen waay, sida laga soo xigtay macnaha. Bixasabi maa dakarat, sida ay sheegtay masaadir diblomaasiya, masaadir diblomaasi oo liwakaalati asaxaafati alfaransiyati, wakaalada saxaafadda Faransada u sugnaatay. Nacam. Kamaa sidaasoo kale, kamaa dakarat, sida ay sheegtay dowlatu Qatar, dowladda Qatar say sheegtay, allatii taasoo ashamad, ka qayb qaadatay, bishaklin qaab, kabiirin oo weyn, fi tawasudi, dhexdhexaadnimada, lihudnatin, xabad joojin ama lihudnatin, joojin dagaalka la joojiyo, istamarad, socotay, isbuucan, isbuuc socotay, ashahr almaadi, bisha hore. Kamaa dakarat, sida ay ka sheegtay dowlatu Qatar, dowladda Qatar, allatii taasoo ashamad, macnaha warka ay sheegtay way dhiman tahay, laakiin waxa ay qabatay lagu sheegayaa. Macnaha waxay sheegtay halkaas waa fiiri. Kama dakarat dowlatu Qatar ana hunaaka juhuudan, inay jiraan ayay sheegtay, diblomaasiyatan mustamiratan litajdiid hudnati. Waa markaa dabcan marka waxaa lasoo dhexgeliyey hadalka, markaa halkan dhexda lasoo geliyey wuxuu noqonayaa dowladda Qatar horey waxay uga qayb qaadatay xabad joojintii hore socotay isbuuca, marka howsha ay qabatay lagu soo dhex daray. Marka waa saxaafad amba iclaam waa mogta, warka oo iska badsana asage. Kamaa dakarat, siday sheegtay dowlatu Qatar, dowladda Qatar, allatii taasoo ashamad, ka qayb qaadatay, bishaklin kabiirin, si weyn uga qayb qaadatay, fi tawasuti, dhexdhexaad, lihudnatin istamarad, xabad joojin socotay daa'imtay, isbuucan, isbuuc, ashahr almaadi, bishii hore, ana hunaaka, halkaasi inay jirto ayay xustay markaa, juhuudan, dadaala inay jiraan ayay sheegtay, diblomaasiyatan oo diblomaasi ah, mustamiratan, joogto ah, litaxdiidi ama litajdiidi alhudnati, xabad joojintii si loo cusboonaysiiyo, alinsaaniyati, insaaniga ahaa, khaarij alcamaliyati, ka baxsan marka, khaarija camaliyati alumami almutaxida, Qaramada Midooba howlaheeda ka baxsan, howlaha Qaramada Midoobana ka baxsan, xabad joojin oo howlaha Qaramada Midoobay ka baxsan waa shaqo aan ku lahayn waa. Nacam. Ilaa jaanibi dalika, kaa dhinaciisa, fainahu min almuqarari, waxaa la go'aamiyey, an yaltaqiya, inay kulmaan, wasiiru alkhaarijiyati albritaaniya, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska, Britania waa Ingiriis, David Cameron, David Cameron oo magaciisa la yidhahda David Cameron, inay kulmaan maca ra'iisi alfaransiy, madaxweynaha Faransiiska uu la kulmo, wal iitaaliyi, midka Iitaaliga oo Talyaanigana uu la kulmo, midka Faransiiska iyo midka Talyaaniga, lidafci, si loogu riixo, naxwa waqfi idlaaqi naarin mustadaamin fi lxarbi alisraa'iliyati, dagaalada Israa'iil calaa Gaza ay ku hayso, bixasabi maktabihi, maktabkiisa soo sheegay. Waa maktabkee? Maktabka wasiiru lkhaarijiyatu, marka xafiiska wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska. Ilaa jaanibi dalika, kaa dhinaciisa, fainahu min almuqarari, waxaa la go'aamiyey, an yaltaqiya, inay kulmaan, wasiiru lkhaarijiyati albritaaniya, wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska David Cameron, maca ra'iisi ay la kulmaa oo la kulmo, yaltaqiya inuu la kulmo, maca ra'iisi alfaransiya, madaxweyne, maca ra'iisayni dheh, maca ra'iisayni, labadii madaxweyne, waa kuwe? Alfaransiya waaliitaaliya, Faransiiska iyo Talyaaniga, lidafci, si loogu riixo markaas loo geliyo, naxwa waqfi itlaaqi naarin, xabad joojintii, xabad joojin daa'imin mustadaamin oo daa'ima, fi lxarbi alisraa'iliyati, dagaalka Israa'iil calaa Gazata uu ku hayo, bixasabi maktabihi, sida uu sheegay maktabkiisa, xafiiskiisa siduu sheega waa markaa. Nacam. وتساعد القلق الدولي بشأن أوضاع سكان قطاع غزة الذين أجبروا على تحمل القصف الإسرائيلي اليومي وشح الغذاء والدواء والمياه وانقطاع الكهرباء والنزوح الجماعي.
Watasaacada alqalaqu, walwalkii ayaa sare u kacay. Tasaacada, waxaa sare u kacay, alqalaqu, walwalkii, addawliyi, ee dawliga ahaa, cabsida dowladda macnaha adduunka, bishani awdaaci, arrinta xaaladaha, sukaani qidaaci Gaza, dadka degan gobolka Gaza, aladiina, kuwaasoo, ujbiruu, lagu kalifay, lagu dirqiyey dheh, ajbara yujbiru ijbaaran, ujbiruu, lagu kalifay ama lagu dirqiyey, calaa taxamuli alqasfi, duqayntii inay xambaarsadaan, alisraa'iiliyi, ee israa'iiliga ah, alyowmiyi, ee maalinlaha inay xambaarsadaan oo dusha ay u ritaan lagu kalifay, iyo wa shuxi alghidaa'i, iyo cunto yari, waddawaa'i, daawo yaraan, iyo walmiyaahi, biyo la'aan, iyo wanqitaaci alkahrubaa'i, kahrubaa waa korontadii go'itaankeeda, iyo wannuzuuxi, qaxitaan, aljimaaciyi, oo jimaaci ah, oo macnaha qaxitaan wadareed, jimaaci oo guud wa macnaa wadareed wa. Nacam. Wa amsi الاثنين, shalay oo isniinta ahayd, itahama, wuxuu tuhmaystay, kabiiru diblomaasiyiina, diblomaasiyiinta midka ugu weyn, fi litixaadi alurubiyi, midowga Yurub. Alitixaad alurubiyi waa midowga Yurub, alwilaayaat almutaxida, alitixaad alurubiyi, majlis alamni ayaan soo qaadan. Marka kana waa marka istilaaxii saddexaad oo xag markii la joogo adduunka caalamka laga sheekeynayo. Wuxuu leeyahay amsi الاثنين, shalay isniinta, itahama, wuxuu tuhmaystay, kabiiru diblomaasiyiina fi litixaad alurubiyi, midowga Yurub, Josep Borrell la yidhahdo magaciisa Josep Borrell, Israa'iil wuxuu ku tuhmaystay biliftiqaari, inay u baahinayso, biliftiqaari, baahsiin, baahigelin inay u baahinayso, iftiqaar almurwici, oo argagaxa ah, litamyiizi, kala soocid, tamyiiz, kala soocitaan, fii xamlatihaa, ololaheeda, calaa qitaaci Gazata, gobolka Gaza ay ku qaaday, ololaha gobolka Gaza ay ku qaaday waa bayna alahdaafi, bartilmaameedyada, almadaniyati, ee madaniga rayidka ah, walmuqaawamati, iyo kuwa iska caabinta ah. Kamaa, sidaasoo kale, qaalat, waxay tiri, munadamatu Human Rights Watch, hay-adda xuquuqul insaanka la yidhahdaa Human Rights Watch, hay-adda xuquuqul insaanka Human Rights Watch, waxay tiri munadamadaasi, ururka u dooda xuquuqul insaanka la yidhahdaa waa munadamatu, urur waa munadamatu Human Rights Watch ay leedahay. Amsi, shalay, waxa ay sheegtay ina Israa'iila, Israa'iil, tastakhdimu, inay adeegsanayso, tajwiica almadaniyiina, dadka rayidka gaajaysiinteeda, waa tajwiic, waa gaajaysiin, fii qidaaci Gazata, geeska Gaza ku sugan, silaaxan inay u adeegsanayso. Markaa macnaha gaajaysiintaasi dadka la baahiyo ayay waxay ka dhigaysaaba hub, bimaa yacudu, kaasoo lagu tirinaya marka, jariimata xarbin, dembi dagaal, dembiye dagaal lagu tirinaya. Marka dadka baahi lagu dilo macnaha waa dembi dagaal, waxay ka dhigan tahay adoo qofkaasi inuu galay dembi dagaal inuu galay waa. Laakiin Israa'iil waxaas ma kala jeclaba iyada. Israa'iil wax celinayo Qaramada Midoobay walaa adduun wax celinayo ma jiro, liannahu waddanka ugu weynaa adduunka, ilaaha weyne, laakiin caalamkan hadda ugu kibirka badan ayaa garab taagan. Waa haystaan calaamad, waxay haystaan ogolaasho ah ay ka haystaan waa dabcan, laakiin ilaaha ka weyn. Iyadoo saas ay tahay, waxay tabar u laayihiin ilaa hadda maaragtay ururkaas yar inay soo qabtaan, amba hal ka mid ah ilaa hadda ay kasoo qaban ma jiro. Ayib. Wamundu bidaayati alcudwaani, maxaa ka dhashay marka dagaalkaasi? Wixii ka dhashay lagu soo koobaya halkan. Fiiri, dagaalkaas wixii ka dhashay maalinta la bilaabay dagaalka u bilowday ilaa hadda wixii ka dhashay halkan lagu soo koobaya. ومنذ بداية العدوان الإسرائيلي على قطاع غزة في 7 أكتوبر تشرين الأول الماضي. Wuxuu leeyahay ومنذ بداية العدوان الإسرائيلية, cadowga Israa'iil bilaawitaankiisa laga soo bilaabo, calaa qidaaci Gaza oo ku qaaday, في 7 أكتوبر, 7da October, تشرين الأول الماضي. تشرين الأول waa tashriin waa la yidhahdaa, تشرين الأول, تشرين الثاني ayaa jirto, تشرين الثاني. Marka Octoberta waxaa la yidhahdaa تشرين الأول la yidhahdaa, macnaha waa tiro oo jirta waay ayadana oo lagu tiriyo bilaha. الماضي dabcan تشرين الأول الماضي waxaa laga wadaa تشرين الأول waa October tile waa ogow waa yahay. Laga soo bilaabo 7da October, wuxuu leeyahay, استشهد, waxaa shahiid noqday, xataa أمس الاثنين, xataa أمس الاثنين, shalay ilaa shalay isniinta ah, 19,000, toddoba lix sagaal, 19,000, 19,000, 19,000, و453, 453 فلسطينيا, oo Falastiin ayaa markaasi ku shahiiday.
Dagaalkii maalintii la bilaab ilaa hadda toban wuxuu marayaa 19,453 qof oo Falastiin ayaa ku shahiid waay. Bilidaafati lagu sii daray intaasi ilaa 52, waa 52,000 iyo wa 286 jariixan, waa 52,286 dhaawac. Mucdamuhum badankoodana atfaalun waa caruur, wa nisaa'un waa haween, ilaa jaanibi damaari iyo ilaa jaanibi damaari iyo burburkii dhinaciisa, macnaa kaasoo la socdo oo barbar socdo burburin alhaa'ili ee waasaca ama ballaaran fi lbinyati ataxtiyati, oo binyati taxtiya dhismaha hoose aasaaska la dhisayo. Binya taxtiya waxa la yidhahdaa adduunka sideedaba waa meelaha maaragtay dadka ay nolol maalmeedka oo lagama maarmaanka ah oo waddanka leeyahay, sida maaragtay iskuullada, dugsiyada, isbitaalada, maqaayadaha, waxaasaa la yidhahdaa binya taxtiya iyo maaragtay dekedaha. Macnaa ilaa jaanibi damaari alhaa'ili, burburka weyn oo barbar socdo, في البنية التحتية la burburiyo iyo والكارثة musiibo الإنسانية ee bani aadam غayra masbuuqatin aan horey loo arkin fi lqidaaci almuxaasar, gobolkaasi la cunuqabateeyey, almuxaasari la cunuqabateeyey waa. Nacam, halka ayaan ku reebaynaa. Hada wabillahi towfiiq. Wararkeenii wixii markaa oo cusub insha Allahu tacaala waqtiga hadduu noo soo dhaca waa soo gelinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.